Gudoomiyaha xafiiska barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga Somaliland iyo madaxa hay-adda Islamic Relief ayaa raashin mucaawimo ah gaadhsiiyey oo bisha barakaysan loogu talagalay qoysaska ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Raashinkana loo qaybiyey xaafadahaasi ayaa waxa uu dhammaa 700 oo qoys raashin loogu talagalay bisha barakaysan, kaasi oo muddo 3 maalmooda loo qaybin doono dadka jilicsan ee barakacayaasha.
Hay-adda Islamic Relief iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iskaashanaya, waxaanu maanta raashin u qaybinaynaa saddex xaafadood oo ah kaamka State Houseka, barakacayaasha State Houseka, barakacayaasha Ayax 4 iyo barakacayaasha Ayax 3B. Tirada maanta dadka raashinka la siinaya waxa weeyaan 795 qoys, dadkaas oo la siin doono toddoba item oo raashina oo aad u anfici doono, ay Ramadaanta kaga bixi doonaan. Islamic Relief aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa. Waxaan u qaybinaynaa saddex xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan, tiro qoysa soo gaadhaya 795 qoys, raashinkii bisha Ramadaanta ee caadi ahaan Islamic Relief ay qaybin jirtay waddanka oo dhan bil kastoo Ramadaana. Hargeysa dabadeeda waxaa raashinka laga qaybinayaa magaalada Salaxley oo dadkii barakacayaasha ee abaaruhu ay saameeyeen tiro gaadhaysa ilaa 400 oo qoys ay qayb ka noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka laga tago barakacayaasha magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa ku jira qaybintan xarumaha derbijiifka iyo agoonta iyo dadka kale jilicda sane naafada magaalada Hargeysa ku dhaqan. Tirada guud ee qoysaska aan wax siinayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybintani waa 1945 qoys. Runtii waxaa lagu jiraa bil barakaysan, waana wakti barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkii deeqdaasi ku deeqay iyagana uu Ilaahay mawsinka bisha Ramadaanta uu ajarkooda uu ajar ku siiyo, insha Allahu. Dadka ka faa'iidaystayna waxaan u rajaynaynaa in inta Ramadaanta halkii dadka muslimiinta ay culays ka dareemi lahaayeen oo afurkii iyo suxuurtii iyo ay waayi lahaayeen, in waxaan kari karno dadkeenna baahan, ama barakacayaal ha ahaadaan ama ha jilicsanaadaan, hareeraheenna ku nool, in hadba wixii la awoodo lala garab istaago.